Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la filayaa inuu heshiis lafjab ku ah Israa'iil la galo waddamo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe oo uu Sacuudiga ugu horreeyo. Dhowaan Donald Trump waxa uu heshiis la gaadhay Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen. Dhinaca kalena waxa uu wadahadal u socdaa Iiraan iyo Maraykanka, isagoo oo sida oo kale Suuriya iyo Turkiga laftooda heshiisya la galay. Khubaradu waxay leeyihiin arrimahan oo dhan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu uga dan leeyahay inuu cadaadis xoogan ku saaro ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu si uu dagaalka magaalada Qasa sida ugu dhaqsaha badan uu u joojiyo. Bishii Maarj ee lasoo dhaafay, Maraykanku waxa uu duqeymo aad u ba'an ka geystay dalka Yemen, kuwaasi oo uu ku bartilmaameedsanayay Xuutiyiinta halkaasi ka dagaalamayay oo waxyeelo soo gaadhsiiyey maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugnaa aagga Baabulmandeb. Xilligaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku enjabay in Xuutiyiinta si dhib yar looga takhallusi doono oo loo soo gabagabayn doono. Sidaasi oo ay tahay, bil uun kadib haddana bishan May waxaan aragnay isla Maraykankii iyo Xuutiyiintii oo gaadhay heshiis rasmi ah. Heshiiskan waxaa xiisaha gaarkaa u yeelayay qayb kamay ahayn Israa'iil. Xasaradda Maraykanka iyo Xuutiyiinta ka dhex taagnayd waxa ay salka ku haysay ama ay kasoo bilaabantay Israa'iil. Maraykankuna waxa uu garab siinayay Israa'iil, halka Xuutiyiintuna ay garab siinayeen Qasa. Arrintaasi oo Maraykanka kusoo jiiday inuu dagaalka ku soo beero, balse waqti xaadirkan Maraykanka iyo Xuutiyiinta oo keliya ayaa heshiis gaadhay, iyadoo Israa'iil ay ka maqan tahay, isagoo Israa'iil iyo Xuutiyiintana dagaalkoodii uu weli halkii kasii socdo. Khubradu heshiiskan Maraykanka iyo Xuutiyiinta waxay ku macneeyeen ujeedooyin dhowr ah. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in Sacuudiga uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku cadaadiyey inuu la heshiiyo ama uu heshiis la gaadho Xuutiyiinta dalka Yemen, maadaama oo dhowaan uu booqasho ku tegi doono dalka Sacuudiga iyo weliba waddamo kale sida Imaaraadka iyo Qatar. Sababta uu Sacuudigu Trump ugu cadaadiyey heshiiska Xuutiyiintana waxaa qayb ka ah Sacuudiga oo cabsi weyn ka qaba in marka uu Trump soo caga dhigta Riyaad ay Xuutiyiintu halkaasi soo weerari doonaan. Khubarada qaar ayaa sida oo kale qaba in Iiraan ay Xuutiyiinta laftooda cadaadis ku saartay inay heshiis la gaadhaan Maraykanka, maadaama oo Iiraan iyo Maraykanku ay isku soo dhowaanayaan ayna xal ka gaadhayaan xiisaddii cirka isku shareertay bilowgii sannadkan, kuwaasi oo ay ugu horreeyeen arrimaha bacriminta nukliyarka Iiraan. Halka ay khubarada qaarna aaminsan yihiin in Trump laftiisa uu maskax ciyaarayo uuna door biday maadaama oo uu Iiraan heshiis kula jiro, Xuutiyiintuna ay yihiin garabka Iiraan, sidaasi oo ay tahayna uu labadoodaba jeebadda ku rito, maadaama oo uu Iiraan la heshiinayo, Xuutiyiintana sidoo kale inuu la heshiiyo oo Xuutiyiinta laftooduna ay heshiiskaasi qayb ka yihiin. Waxaan meesha ka maqnayn in Maraykanka laftiisa uu khasaare xooggan ka soo gaadhay weerarada ay ku hayeen Xuutiyiintu, oo Maraykanku uu balaayiin dollar ku waayey inta uu dagaalku socday, Xuutiyiinta dhankoodana khasaare xooggan uu ka soo gaadhay. Haddaba Donald Trump ayaa isbeddel weyn ku sameeyey siyaasadda iyo arrimaha dibadda ee Washington, gaar ahaan isagoo oo heshiisi la gaadhay dhammaan waxa ay Washington u taqaanay argagixisada sida Xuutiyiinta, Daalibaan iyo Xamaas oo qorshaysan oo haatan miiska saaran, iyo weliba sida oo kale Suuriya. Taasi oo ka dhigan in Trump uu wax kabedel weyn ku sameeyey siyaasaddii qadiimiga ahayd ee arrimaha dibadda ee Maraykanka. Trump maaha nin ku fiican saaxiibtinimada dhanka diblomaasiyadda, balse waa shakhsi aad u daneeya arrimaha dhaqaalaha oo keliya, taasi oo ay tusaale u tahay sanadkii 2019 markii Xuutiyiintu ay dagaalka ku qaadeen xarumihii shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Xilligaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la weydiiyey su-aal ahayd: maxaad Sacuudiga ugu gurman weydeen ee aad garab u siin weydeen ugana difaaci weydeen kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen? Waxa uu si dhib yar ugu jawaabay: Sacuudigu noomay soo dirsan wax dalaba amase nama weydiisan garab, isaga oo raaciyey Maraykanku maaha cidda lasoo weeraray, balse waa Sacuudiga. Maraykanka iyo Sacuudiguna waa laba dowladood oo kala gaar ah. Laakiin isbeddel weyn ayuu sameeyey wax yarun kadib, isaga oo yidhi waan garab istaagaynaa oo waan taageeraynaa Sacuudiga, laakiin waxa uu ku xidhay shuruud dhaqaale oo ah inay bixiyaan wixii kharash ku bixi lahaa weerarka uu Maraykanku ku qaadi doono Xuutiyiinta, taasi oo ay khubarada siyaasaddu ku macneeyeen in Trump aanu ahayn siyaasi ku fiican arrimaha diblomaasiyadda, balse uu yahay ganacsade eega dhaqaalaha oo keliya. Wakhtigaasi Maxamed bin Salmaan aad ayuu u fikiray, wuxuuna go'aansaday halkii uu Maraykanka ka siin lahaa 200 oo bilyan si uu weerar ugu qaado Xuutiyiinta inay uga kharash yar tahay ugana fiican tahay in Xuutiyiinta uu siiyo 100 milyan oo keliya. Sida oo kale Xuutiyiinta iyo Maraykanku markii heshiiska ay kala seexanayeen, Sacuudiga waxaa lagu qasbay inuu magdhow ka bixiyo dhammaan goobihii uu burburiyey intii ay iska horimaadyadu socdeen, gaar ahaan goobaha ugu muhiimsan sida iskuullada iyo goobaha caafimaadka.
In Madaxweyne Trump aanu ahayn siyaasi ku fiican arrimaha diblomaasiyadda, balse uu yahay shaqsi daneeya arrimaha dhaqaalaha, waxay keentay in haatan uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu bannaanka ku soo dhaco kadib isbeddelka Madaxweyne Trump ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Taasi waxay keentay in xulafadii Maraykanka ugu weyneyd ee gobolka Bariga Dhexe ee ahayd Israa'iil ay bannaanka ka daawato isbeddelada ka socda Bariga Dhexe, kuwaasi oo uu hogaaminayay Madaxweyne Donald Trump. Siyaasadda asaasiga ah ee Madaxweyne Trumpna waxaa ka mid ah in colaadaha ka jira waddamada kale aanu marnaba Maraykanku faraha la gelin. Tusaale ahaan, Maraykanka iyo Sacuudigu in ka badan 70 sano ayay xulafo ahaayeen. Sida oo kale Israa'iil iyo Ukraine waxa ay xulafo leeyihiin Maraykanka. Dhammaantoodna Trump waxa uu ka fogaanayaa inuu si toosa ugu lug yeesho colaadaha gudaha. Taa beddelkeedana Madaxweyne Trump waxa uu caan ku yahay doorbididda inuu galo heshiisyo nabadeed halkii uu duulaan ka qaadi lahaa ama uu qayb ka noqon lahaa colaadaha jira. Mar walbana wuxuu doorbidaa inuu nabadda qaato, colaadahana uu ka baaqsado, waxaana uu xoogga saaraa sidii uu dhaqaalo u samayn lahaa, isagoo oo ka doorbidaya dhaqaalihii uu ku bixin lahaa dagaalka inuu u seefgaraysmo. Waqti xaadirkanse waxa uu u muuqdaa inuu jebinayay xeerkii Maraykanka u degsanaa tobanaanka sano ee ahayd inaan marnaba lala hadli karin kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo uu waqti xaadirkan u muuqdaa Trump inuu saxayo qaladaad uu hore u galay oo uu ku jiro heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee uu jebiyey muddaxileedkiisii hore, kaasi oo ay khubaradu ku soo warramayaan in waqti xaadirkan uu qorsheynayo inuu dib u soo celiyo oo uu dariiqiisii dib ugu rido. Muddaxileedkiisii hore waxa uu heshiis la gaadhay mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee Washington ay u taqaanay argagixisada oo ahayd Taalibaan. Xilligaasi oo shirka uu la yeeshay uu ka dhacay magaalada Dooxe ee dalka Qatar, Madaxweyne Trump waxa uu shaaca ka qaaday in 5,000 oo ka mid a ciidamada Maraykanka uu kala bixi doono Afghanistan, inkasta oo heshiiskaasi uu dhammaystiray madaxweynihiisi ee ka dambeeyey ee Joe Biden. Heshiiskaasi oo aakhirkii fashil weyn ku riday dalka Maraykanka. Inkasta oo Trump markii hore uu qorsheynayay 5,000 oo keliya inuu la baxo, balse Madaxweyne Joe Biden oo ku xumeynayay ayaa go'aansaday inuu la baxo gebi ahaanba ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Afghanistan. Arrintaasi oo khubaradu ay ku macneeyeen jabkii ugu weynaa ee Maraykanka ka soo gaadhay kadib ku dhowaad 20 sano oo uu ku bixiyey waxa loogu yeedhay argagixisada, gaar ahaan Daalibaanka Afghanistan. Waqti xaadirkan Trump waxa uu muujinayaa inuu ka baxay mabaadi'dii asaasiga ahayd ee Maraykanka uga degsanayd waxay ugu yeedhaan argagixisada, waxaana ka mid a kadib markii wakiilkiisii gaarka ahaa uu la kulmay hogaamiyihii ururka Xamaas Khaliil Al-Xaya, taasi oo lagu soo warramaya inay ka wada hadleen arrimaha maxaabiista magaalada Qasa ay ku hayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Isbeddeladan waaweyn oo bannaanka dhigay Israa'iil, taasoo ka dhigaysa inaanay wax galaangala ku yeelan xaaladda Bariga Dhexe ee uu jaangoynaya Madaxweyne Donald Trump. Isbedelada kale ee Madaxweyne Trump uu wado waxaa ka mid ah isbedelada ka socda gudaha dalka Suuriya. Mucaaradka dalka Suuriya oo Maraykanku u yaqaanay kooxaha argagixisa ah, balse waqti xaadirkan waxaa muuqata Maraykanka iyo madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya Axmed Al Sharca inay aada isugu soo dhowaanayaan. Dhowaan madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharca waxa uu booqasho ku tegey waddamo ka mid a Yurub sida Faransiiska, halkaasi oo uu kula kulmay Emmanuel Macron. Sida oo kale waxa uu la kulmay madaxda waddamada Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo sida oo kale weliba madaxda dalka Masar. Haddaba isbeddelka weyn ee wada waxaa ka mid ah in Turkiga uu oggolaaday in gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya, uu wakiil uga noqdo Maraykanka, maadaama oo Maraykanka iyo Turkigu ay xidhiidh soo jireen oo istaraatiijiyadeed ay lahaayeen muddo aad u dheer. Arrintaasi oo lama filaan iyo uu qaadan waa ku noqotay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, madax xanuunna ku riday. Isbuuca soo socda maalinta Khamiistana dalka Azerbaijan waxaa kulan kale oo foolkafool ah ku yeelan doona madaxda Israa'iil iyo sida oo kale Turkiga, iyaga oo ka wada hadli doona xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga ee gudaha dalka Suuriya, taasi oo xadidaysa ama meesha ka saaraysa weerarada qorshaysnaa Israa'iil ay ka fulinaysay gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan goobaha u qorshaysan inuu Turkiga uu soo dejiyey ciidamadiisa, maadaama oo Benjamin Netanyahu ay u caddaatay haatan in isbeddel weyn uu Bariga Dhexe ka wado Donald Trump. Siyaasaddii Washington ee arrimaha gobolka Bariga Dhexena uu isbeddel weyn ku yimid, Washingtonna ay la safan tahay meelaha ay iyadu danta ka aragto sida Turkiga iyo Suuriya iyo sida oo kale Khaliijka iyo Xuutiyiinta Yeman, Israa'iilla ay indhaha ka lalinayso. Khubarada arrimaha falanqeeya waxa ay ku warramayaan in Trump iyo Netanyahu ay isfahmi waayeen, maadaama oo Trump uu aad u danaynaya arrimaha dhaqaalaha, halka Netanyahuna uu ku soo jeediyo colaadda Bariga Dhexe. Israa'iilla dhankeeda waxa ay ka soo horjeedaa dhammaan tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida in heshiisuu la galo Xuutiyiinta Yeman, heshiisuu la galo Xamaas iyo isku soo dhowaanshaha Suuriya iyo Turkiga ee Maraykanku uu qaybta ka yahay, iyada oo meesha aanay ka maqnayn xulafada ugu tunka weyn Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba heshiiska la wado ee Iiraan. Netanyahu sida oo kale waxa uu aad uga walaacsan yahay in Turkiga uu soo dego duleedka Israa'iil.
Iyo in saldhigyo waaweyn uu ka samaysto gudaha dalka Suuriya, oo Netanyahu uu doonayay inuu gudaha ka burburiyo uuna ka dhigo beelo qaybsan kuna dagaalamo ama dagaallo sokeeya ay ku dhex maraan, halka taa beddelkeyga Turkiga uu doonayo in dib loo dhiso ayna ka hana qaada dowlad awood leh. Israa'iilna Maraykanku iyada ayuu dhaqaale ku bixiyaa ee iyadu wax dhaqaalaa kuma celiso. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu danaynayaa meelo ay dhaqaale ka soo galo, balse waqti xaadirkan diyaar uma aha meelo uu isagu dhaqaale ku bixiyo. Sidaasi daraaddeed Trump waxa uu leeyahay: waddamada Khaliijka Carabta anigoo ka helaya balaayiin dollar oo dhaqaale ah, maxaa igu qasbaya inaan colaad ku bixiyo balaayiin dollar? Taasina waxa ay dhabarjab ku noqotay Netanyahu oo ku soo jiidayay colaadan. Goobaha kale ee isbeddelka weyn uu ku yimid waxaa ka mid ah arrinta Iiraan, taasi oo Israa'iil ay qorsheynaysa inay qayb ka noqoto wadahadal kasta oo lala gelayo Iiraan, balse Maraykanku iyada oo aanay qayb ka ahayn Iiraan iyo xulafadiisa reer Yurub waxa uu qorsheynayaa inuu si toosa wadahadal ula yeesho, isagoo iska indhatiraya xulafada ugu weyn Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil, uu wadahadal toosa la yeesho Iiraan, heshiiskana sidaasi lagu gaadho. Midhaha heshiiskaasi ka dhashana ay noqoto guulay gaadhaan Iiraan iyo Maraykanka oo keliya, balse aanay lug ku lahayn dhammaan xulafada kale ee deriska. Inkasta oo Trump uu Iiraan lafahaanteeda ka hungureynayo dhaqaale si wax looga siiyo shidaalka Iiraan ka soo baxa. Heshiiska ugu weyn ee aad isha loogu wada hayo waxaa ka mid ah heshiiska la filaya inay wada gaadhaan Sacuudiga iyo Maraykanku, kaasi oo ku saabsan tamarta nukliyeerka. Heshiiskaasi waxaa qaybka ayay leeyihiin khubaradu in Israa'iil lagu qasbay inay joojiso dagaalka ay ka wado marinka Gaza, taasi oo keenaysa in Netanyahu uu bannaanka ku soo dhaco, dhabarjab aad u weynna ku noqon doonta. Sida ay qabaan khubarada arrimaha Bariga Dhexe, Israa'iil oo ahayd xulafada ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka ayaa waqti xaadirkan u muuqata mid bannaanka ka daawanaysa ciyaarta ka socota iyo isbedelada guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan intaasi ayaan warbixintii kusoo koobayaa. Tan iyo warbixintan lamida intaan isugu iman doono, waxaa idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.